Habe wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga waxay la wadaageen ummadda Soomaaliyeed munaasabadda waa farxadda maalinta Ciidulfidriga. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay salaada ciidda ku tukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Shacabweynaha magaalada Muqdisho ayaa ciidan si ka duwan waxa ay ugu dabaaldegeen Ciidulfidriga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, mas-uuliyiinta gobolka iyo shacabka magaaladaasi ku nool ayaa si nabad ah waxa ay salaada ciidda ugu ogeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Dibadda wararkan kaga hayna waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa in ka badan 1500 oo maxaabiista cafis u fidiyey munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal. Waxay ahaayeen intaasi qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga waxa ay u direen ummadda caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo salaada Ciidulfidriga ku tukaday masaajidka Shahaadada ee madaxtooyada qaranka, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah waxa uga hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaada ciidi kadib khudbad jeediyey ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey in ay ku dadaalaan taakulaynta dadka danyarta iyo ka shaqeynta danta guud, taasi oo qeyb ka ah acmaasha wanaagsan ee Allah uu faray ummadihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xusay dadaalada dowladdu ay ku bixisay ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka shacabka, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan una guntadaan horumarinta dowladnimada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay salaada ciidda ku tukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo masaajidka booqday kamina mid ahaa dadkii halkaasi ku tukaday ayaa kasoo waran.
Maanta ma ciidaysaa?
Haa.
Ay, xaggee kusoo ciidda maanta?
Masaajidka.
Magacii masaajidkan?
Ma ogi.
Ya?
Ma ka saaray.
Isbahaysigaa la dhahaa. Yaa ciid mubaarak. Yaa salaamaysaa halkan? Yaa salaamaysaa? Hooyo ugu horeyso, aabe, haye.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haa.
Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo diiradda aan ku saarayno munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan waa barxadda weyn ee masaajidka Isbahaysiga. Sida dabcan aad u jeedaan, waxaa iga dambeeya, iga horeeya, dhinacyadayda maraya boqolaal kun oo dadka reer Muqdisho ah oo maantay u yimid masaajidkan Isbahaysiga Islaamka inay ku ogaan salaadii Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin kala duwan, culamo uddiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo haweenbale ayaa dabcan masaajidka yimid. Waxaanan weydiinay aragtiyahooda, iyagoo hambalyo u mariyey hawada ehladooda, asxaabtooda iyo dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadkaasi kelmadihii munaasabadda ciidda ay ka yidhaahdeenna ku soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb ahay dadka ku dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan baleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Saacid Cilmi Cabdi. Waxaan farxadda weyn ee munaasabadda Ciidulfidriga la qaybsanayaa guud ahaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Allah inaga aqbalo camaladii wanaagsanaa aynu soo gudanay.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Halkaan aan ku sugannahay waa masjidka Isbahaysiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Cabduqaadir Faarax. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo jawiga hadda aan ku jirno jawi ka duwan.
Barakaatu. Magacayga waa Xayaad Cabdi Yaasiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan weyne barakaysan ee Ciidalfidriga inaan ku ciido masaajidka Isbahaysiga iyo magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa waalidkayga, ubadkayga, dhammaan ummadda Islaamka.
Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Ciid mid ah.
Maanta ma soo ciiday?
Haa.
Ma faraxsan tahay?
Haa.
Haye.
Waa faraxsanahay, asxaabteeda dhan salaamay ee waxaa la Xayaat Maxamed Yuusuf.
Xayaad Maxamed Yuusuf miya? Anigan abtigaba ahaya. Ma taqaanid waagi aa yaraydaan ku xasuustaa, ma yaraan waagi hore, waagi xaggaa soo joognay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii. Ummadda islaamka waxaan leeyahay meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbashii baraare iyo meeshaan meel kasii qurux badan iyo inta kasii qurux badan iyo Soomaaliya oo israacdo Ilaahay ha nooga dhigo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Magacayga Ibraahim Maxamuud Axmed Azhari. Soo faysane, aad baan ku salaamaya saaxib. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan aynu soo qabannay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryayn inuu naga aqbalo. Ciiddan ciiddeedana nabad iyo caafimaad iyo bashbash inuu nagu gaarsiiyo. Dhammaan saaxiibadayda meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyadayda gobolka Shabeellaha Hoose joogta, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Dhammaan familka, abtiyaal, adeero, kulli familka iyo dhammaan asxaabtayda meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, ciidulcaafiya, ciid mubaarak insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minka saa'ir alacmaal. Waxaan inoo wada rajaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo, amnigana Ilaahay noo siyaadiyo, in madaxda Ilaahay noo sakhiro, abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka jirana Ilaahay naga dulqaado.
Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal. Waxaynu ku sugannahay magaalada Muqdisho oo maantay 17-keeda degmaba si weyn looga iiday, masaajidda lagu soo oogay salaadii Ciidulfidriga, waddooyinka, goobaha dadku ay iskugu yimaadaan iyo meel kasta waxaa ka muuqata qurux, nabadgelyo iyo dadka oo dawaafaya islamarkaana iskugu marxabaynaya munaasabadda ciidda. Ciiddan ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu barshabsh, barwaaqo iyo nabad waarta uu nagu gaarsiiyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ciidan si ka duwan ugu ciiday ciidihii hore. Warbixin uu soo ururiyey waryaheena Liibaan Cabdi Cadow waatana.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn waxay ugu dabaaldegeen ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, waxaana kumanaan dada ay salaada ku oogeen masaajida kala duwan ee magaalada Muqdisho. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ay maanta iskugu tageen kumanaan dada ayaa salaada kadib waxa ay dadku ay farxadda la wadaageen ehelkooda oo kala jooga dalka iyo dibaddiisa.
Waxaa halkan hambalyo ciidda wanaagsan leedahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaha caalamkeeda. Ilaaha naga dhigo kuwii soonka iyo salaada naga aqbalo. Dhammaantiin waxaan leeyahay kul caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan aynu soo qabannay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryayn inuu naga aqbalo. Ciiddan ciiddeedana nabad iyo caafimaad iyo bashbash inuu nagu gaarsiiyo.
Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadka xiga inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay iyo walaalahay, dhammaan faamiliga oo ku nool magaalada Kismaayo.
Goobaha kale ee maanta dadka reer Muqdisho ay camireen waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo ay tageen boqolaal dada. Dadka halkaasi tagay ayaa ciidda iskugu hambalyeynayay, waxaana ay muujiyeen sida ay u arkaan ciidan oo ciidihii hore wax badan ka beddelan.
Waxa waaye maalin ciidda, ciid wanaagsan, Ciid al Adxa, Ciid Alfitri. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo tukaday jaamacadda Simad. Waxa waaye farxadladeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan.
Bismillaah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaa usoo damaashaad tagnay jaamacadda Simad University oo aad aan ugu faraxsanaanay. Ciido badan aan ku ciidnay, Insha Allah ciidaha soo socda inaan ku ciidnaa jeclaana.
Kale ayadana mahad ballaaran ugu dirayaa bahda Simad Family oo aad iyo aad uga shaqaysay sidii walaalaha islaamka ah ay ugu ciidi lahaayeen, maamulkeeda iyo ardayda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay fariinta aad noo soo dirteen si nabaday nagu soo gaartay, si nabadana ku ciidnay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin Simad Family.
Salaanta islaamka. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Waxaa waaye muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Soonkii aan soo soomnay waxaa waaye Ilaah ana aqbalo. Waxaa leeyahay Soomaalida meel walba ay joogto kula caam wa antum bilkhayr, khaasatan Simad Family.
Dadka ciidda maanta ka qayb qaatay waxaa ka mid a dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb.
Dharkii ciidda waa loo keenay, gabdhaha sidoo kale, ragga sidoo kale. Waxaan rabnaa marka, war soo ma faraxsanidin? Ma faraxsantihiin? Waxaan rabnaa marka inaan u ducayno dadkii gacanta ka geystay munaasabadahan. Waan jeclaa lahaa dhismahaas dabaqa inaad ku duudaan dadkii gacanta naga siiyey.
Guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu arkayey caruur yaryar oo waalidkoodu ay la socdaan oo didaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, dhalinyaro iyo dad da'a oo ciidda iskugu hambalyeynaya. Tirada sanadkan ciidaysa ee waddooyinka lagu arkayo iyo farxadda ka jirta magaalada Muqdisho waa ka beddelan tahay sidii hore, maadaama uusan jirin cudurkii halista ahaa ee dadka kala xirayay. Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta gobolka iyo dadka ku nool magaaladaasi ayaa si nabad ah maanta waxay u oogeen salaada ciidda. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyadu ahayd maanta mid ka mida meelaha sida weyne looga dareemayey munaasabadda u dabaaldegga Ciidulfidriga, iyadoona maanta Gaalkacyo ay u ahayd maalin ka duwan maalmaha ciidda ee horey loo soo maray, taas oo loo aaneynayo in Gaalkacyo ay markii u horreysay si isku mida dhammaan bulshada ku nool u wada ciidaan, iyadoo taasina ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada qaybooda kala duwan. Kumanaan muslimiina ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaashii waaweyn ee lagu tukada salaada ciidda, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmuduga. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ciidda.
Maanta farxad weyn oo kale waxaa noo ah in la wada ciido. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Itifaaqaasaa wax weyn ah, khilaafku waa dhibaato. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii xale aad baa ugu soo jeednay in itifaaq la helo oo dadkan reer Gaalkacyo oo idil dhan walba ay joogaan inay wada ciidaan. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay noo suurtageliyey, iskaayo waafajiyey. Mar kale waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, ilaah baa ku mahadsan. Intaa kadib, walaalayaal, dadka islaamka ah runtii saa'imiinta soo ahaa muddada dheer, maantana gudanaya gabagabadii acmaashii Ilaahay nabaddana siiyey aan ku gudanayno, Ilaahay aan uga wada xamdinno. Nabaddana waxay u baahan tahay gacantii la isugu geeyo. Gaalkacyo isku mid ah, qof badhan uu rabo ku ciidayo, kalsooni lagu wada ciidayo. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Sharwadayaashii iyo dadkii dhibaatada ka geysanayey Soomaaliya oo idilna laga kalsoon yahay maanta, alxamdulilah rabbialcaalamiin, oo dadku ay maaragtay si kalsoonila ku ciidayaan.
Guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Galmudug Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre ayaa isna bulshada ku booriya inay wanaagga ka shaqeeyaan, xumaantana ka hortagaan.
Waxaa ka jira munkarka ugu badan oo maanta jira, waxa ugu weyn baashii culummada islaamku ay ku tilmaameen ummul khabaa'ith, inta xun oo dhan midda salka u ah maxay tahay? Khamrada soo maaha? See bay deegaankeenna ku tahay? Ma faashiba? Ma wax naadiraba? See bay tahay? Waa faashi soo maaha? Maamullada magaalada Gaalkacyo ka taliya labadeeda giddi imisaad aragteen ayagoo ka garnaqaya, diyo u kala qaadaya dad maxaanku odhahay khamro isku dilay? Soo wax badan maaha?
In badan baa aragteen oo maxaan ku rahay baraha bulshada waxaa ku aragteen maamulada oo diyo u kala qaadaya kuwa khamro isku dilay oo alkoolistiyaala, soo maaha? Marna ma aragteen iyagoo ka qayb gelaya meel qof khamro cabay lagu karbaashayo?
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo isugu jiray yaryar, waaweyn, dhexdhexaad iyo culumadiin iyo qaybaha kale ee bulshada oo la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta Gaalkacyo si isku mida looga wada ciido, lagana baxay khilaafaad hareeyey maalmaha ciidda iyo Ramadaanka. Sidoo kale waxaa ka mid a meelaha sida weyn iyaguna maanta looga dareemayay munaasabadda Ciidulfidriga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda dowladda Galmudug. Bal haynoo faaqido arrintaasi wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool magaalada Xudur oo weheliyo waa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa salaada ciidda waxa ay ku tukadeen degmada Xudur. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Xasan Gooni ayaa waa Awgooni ayaa warkan kasoo diray halkaas.
Ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo lagu baacsanayay tuugada iyo nabadiidka ka sameeyey deegaanka Yaaqbari Weyne iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka ku nool deegaanka Yaaqbari Weyne iyo kuwa isticmaala waddada dheer ee marta deegaankan ayaa dhibaato ku qabay tuugada, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waday in muddo ah howlgallo isdabajooga ayaa cagta mariyey tuugadaasi. Nabadoon Nuur Khaliif Axmed oo ka mid a nabadoonnada deegaanka ayaa u mahad celiyey ciidanka, waxaana uu sheegay in deegaan ahaan ayna raalli ka ahayn tuugada, diyaarna u yihiin inay sii kordhiyaan sida ay ula shaqaynayaan ciidanka.
Saraakiisha soo booqatay maanta, nagu soo booqatay Yaaqbariweyne, oo u horeeya mataqaanaa taliyaha ururka 64aad, taliyahala iyo saraakiisha saawaduulka, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga haddii aan nahay reer Yaaqbariweyne, anigoo ku hadlaaya afka nabadoonka guud beelweynta ee deegaankan degto ee KJS, anigoo ku hadlaaya, tuugo raalli kama nihin. Wax walba oo dhib dadka u geysanaya oo ummadda muslimka u geysanayana raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaad naga caabisiin. Waa tuug sidiisabana, magacana waa ku dheelaa, qabiilkana waa ku dheelaa, sharafkana waa ku dheelaa. Waxaa og tihiin Soomaalidu waxay dhahdaa dadka xanta ayay daaqaan, xoolahana xaabkay daaqaan. Deegaanadan waxa loo xayiray oo ay xayiran yihiin waa tuug. Tuugana mataqaanaa dadka iska dhex dhashay waa ilmaheenni. Wiilkaada inay hebel hebel ay ka qaba dadka markay qabanaya ma soconayso. Annaga haddii reer Yaaqbariweynana anaga waa sheegnay tuugada, waxaan dhahnay inay hebel hebel waay, jidka meeshaasoo ka baxay, meeshaasas galay, jidka meeshaasas galay. Marka waxaan ka rabnaa dowladda iyadana inay sii raadsato oo halkaas ay kasii daba gasho oo ay soo qabato. Ka shacab ahaan annaga waxaan diyaar unaan inaan soo sheegno ama ammaankaa la soo xiriirno oo aan dhahno mataqaanaa dhibkaasaan nool ku hayaa, wax walba aan ka hadalno. Reer Yaaqbariweyne haddii baabuur ay dhacayeen, tuug iskama qabateen, ma soo xilqaanteen, meeshaa ma soo istaagteen. Marka taas waxay daliil u tahay reer Yaaqbariweyne inay beri ka yihiin oo ay tuug ay ogoleen oo dadka dhulkan in lagu dulmiyo aan ogoleen. Ummatul islaam aan nahnay, ma ogolaanayno. Qad waxa waaye ahlunaar waa qofkii qaata dariiqa waddadan oo Baydhabo ilaa iyo wax isku xiraysa kistiir aan ka degannahay oo is Ilaahay nagu makeni, ma ogolaanayno mana taageersanin. Waddadan waxay ahaan jirtay bahalagaleen, sida aad ogtihiin ama annaga aan wada ognahay. Markaan iska kaashanay oo wiilashayna aan soo saarnay oo mataqaanaa odayaashii ay qoray qaateen oo ay iska dhiciyeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaashadeen, taliyaha ururka 64aad taliya Halac iyo dadka deegaanka ay wada fariisteen, waxaan iska kaashanay inaan tuugada iska qabanna. Haddana si nadiifay baabuurta ku maraysaa, jawi degan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Xiriirkeena aad ugu fiican yahay, si fiican aan wada xiriirna annaga iyo mataqaanaa dowladda federaalka oo ugu horeeya taliyaha ururka 64aad taliya Halac iyo abaanduulkiisa iyo saraakiil xigeenka. Marka taasna waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib, mas-uuliyadda idiin saarneedaa gudateen, waa waxa aad u dhaarateen, waa dadkan iyo dalkan ayaad u dhaarateen. Runtii askari qabiil maaha, waxa aad u dhaarateen waajibaadkiinaa gudateen. Annagana waxaan idin leenahay wiilasheena soo dhowaada.
Taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in hadda gaadiidka isticmaalo waddadaasi ay si nabada u kala gooshaan, islamarkaana waxa uu dignin adag u diray tuugada sida dhuumaalaysiga u waxyeelaysa gaadiidka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Waxau ahaa wariyaheena Shilaawo Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo kasoo waramayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey deegaanka Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, markaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kumanaan shacaba kula tukadeen magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Wariyaheena Maxamed Xasan Awgoone ayaa warkan kasoo diray halkaas.
Kumanaan dadweyne oo soo xaadiray goobta lagu oogay salaada Ciidulfidriga waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana salaada lagu tukaday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi magaalada Xudur. Culimaa udiinka ayaa bulshada u jeediyey khudbado la xiriira caawinta masaakiinta iyo ahmiyadda ay leedahay Ciidulfidriga. Intaa kadib waxaa la gudagalay gudashada salaada, waxaana xigay khudbado ay bulshada u jeediyeen mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda Ciidulfidriga oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan magaalada Xudur. Waxaana taliya Odowaa uu sheegay in la joogo wakhtigii shacabkan dhibaatada laga dulqaadi lahaa.
Mahadsantihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo mahad celinaya culimaa udiinka runtii oo sal u ah ee isku xirnaanta iyo wacyigelinta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya iyagana maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii mar kalena halkan idinkula ciido. Waa gara karnaa, waana ognahay dhibaatooyinka ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee nabadiidka ah ay ku hayaan guud ahaan deegaanadan iyo degmadan Xudur iyo deegaanada gobolka Bakool oo dhan. Laakiin Ilaahay iidankiis waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaba dabcan qorshaa uga yaalla. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa muddo dheer inaan lagu sii jirin, lagana bixi doono hoostooda.
Hambalyey culmada ba ku hadlay masaakiintan nin gargaara arrintaas lan walowba faranyi insha Allahu eedanan maasantiin lankii iidin ha ku faa'iidaysidii faa'iidiis horaan jarta.
Wali farxad ningaha taliyaha ciidanka xoogga maanaa yaniila ciidi taliyaha ciidanka suusaatiiba sheegay qorshe dhowaan kooyeeri yoon Ilaahay maanaa wala nindidaji niida halfaylahay wali lena hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshadoo isu marxabaynaya waxa ay u dareereen goobaha ganacsiga iyo meelaha lagu shaaho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Xudur ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Wali inta akhbaar ama fariin ama hambalyo kula wadaagay intii muuqay iyo muuqaalkay kasaaso ummata Islaamka meel kasta roogtaba, gaar ahaan gobolka Bakool, khaasatan maama Xabiibadeerey oo aaday e Salaasi Sheenow oo saygay e.
Maasha Allah, farxadday geek mea koogu kor dhammaan bulshada reer Xudur iyo muslimiinta meel walba ee jooga. May balaa kullu aam wa antum bikhayr, farxadka iilasinda.
Maybasin lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciida Ilaahay nabadnidarsi dhammaan muslimiinta ka nool KGS. Maybasin lahaa hambalyo.
Wali rajeeyay iidin iidii in insha Allah in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo inini deersi. Bahda saxaafadda iyo antu ku salaamee dadkaasoo ku qayb qaadaday, qayb weyn runtii ku jeysadi iyo dhammaan wal alla walaagay iidan inuu tukuna fududaayay sahli.
Oo geek Ilaahay inii suurtageliyey inay meel fagaare iskala tukana dhammaan muslimaadka ka sugan ee magaalada Xudur. Way kala lanaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay roogaan mar kale hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadyey sanabad ee oo waliba bishaare ka dheexanta nii wada geysi.
Iminkana aan dib idinkugu wareejiyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed iyo sida loogu ciiday magaalada Gaalkacyo.
Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Jowhar ayaa qaarkood waxa ay ka faa'iideysteen sakaatulfidriga oo loogu talagalay farxadda ciidda, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
500 oo qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Jowhar ayaa saa kala geersiiyey fitrool loogu talagalay farxadda ciidda, taasoo ka timid hay-adda IHED oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Maarey ku-xeenka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Mahad Muxudiin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle oo loo soo wakiishay deeqdan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan danyarta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa mahad celin u jeediyey hay-adda IHED iyo mas-uuliyiinta deeqdan soo gaarsiisay.
Waxaa halkan isugu nimid maanta ooy ciid ay tahay. Waxaa isugu yimid 470 qoys oo fitre la sii hayo, bishii soon la soo afurihaye. Wakiilka Hay-adda Ilhaan Ihaad ay muddo 30 maalmood ay quudihii afur dhiibaysa. Maanta waxaan ku soo xirnay ciiddii oo ciidulfitrigii, fitradii sidii lagu dhiibi lahay ayaan halkaan isugu nimid. 470 qoys oo fitro la siihayo maanta halkan joogta. Khayr Allaha siiyo dadkii waxaan soo sadaqaysta, khayr Allaha siiyo. Haddeerna waxaan rajaynaynaa Ramadaan hadduu dhammaado xataa intaan iyo in ka wanaagsan in la helo ayaan ku dadaalaynaa. Meesha waxaa ka qayb qaata camoole, cuuryaan, dadka agoomanka ah, naagaha daryeelka ah, dadka oo owlaad aan dhalin Ilaahay owlaad ha siiyo, iyo garoobada ka mida inta maanta wax lagu sadaqaystay.
Weyna waaxido, weyna waaxido, dadkii soonka furi oo soonka afurihay oo haddaane oo waxada u keena kasta bariidka, magaca Alle iyo maga Rasuul, idinkana caafimaad kaayda ka soo bixisa, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo. Inta xunna Allaha niga xijaabo, cadaawadiinana cagta hoosteeda Allaha geliyo, ee cagta hoosteeda Allaha geliyo, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo, Allaha soo noqona.
Wakiilka IHAD ee Hirshabeelle oo soo quudiyey maanta bishii barakeneed Ramadaan 600 iyo maasaad qofood oo anfuriyey, oo haddana u taagannahay fitradii ouna siinaayo masaakiintan kala dudugan, camoole, cuuriyaan, dad qalalaaya iyo dad batag yar. Halaas Ilaah baa mahadle meesha iskugu kulmiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waxaa mudan Allah, waxaa mudan wakiilka IHAD ee Hirshabeelle, maadaama uu soo quudiyey 600 iyo 700 maasaad qofood oo haddana fidra siinaayo oo bishii Ramadaanna soo anfuriyey. Waxaan leenahay Ilaahay horena oo uu wixii jiray weligiisaba uu taageeri jiray dadka iska taagta yar ee Hirshabeelle ku nool oo iska taageeri jiray. Waxaan leenahay ninkaas Ilaahay Jannatalfarduus Ilaah ha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Fanaaniin hore oo ka mid ahaa hobolada Waaberi iyo qaar ka mida wariyaashii hore ee dalka kasoo shaqeeyay xilligii barisamaadkii ayaa waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Wariyaheena Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha, oo la kulmay qaarkood ayaa warbixintan ka diyaariyey inoona soo diray.
Munaasibadda ciidda soonfur awgeed ayaa fanaaniintii hobolada Waaberi ee qaranka ee qaaradaha dunida kala jooga iyo qaar ka mida wariyaashii hore idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo TV-gii qaranka ee barisamaadkii ayaa waxay u hambalyeeyeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasibadda maalinta ciidda awgeed. Waxaana ka mid ah Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaantooda kusoo noqonayaa fanaaniintaydii Waa Beri oo aan isla soo waayo aragnay oon isla soo marnay adduunka. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay nabad wanaagsan ku ciida. Waxaa kaloon salaamayaa boqorka bartamaha oo isaguna na soo xariiriyey. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadka ku xiga, ciidan ciidda ku xigta, annagoo saan ka sii wanaagsan inaan hawada ku kulanno. Waa in salaamay, ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Anigoo ah Khadiijo Maxamuud Qalanjo, waxaan halkan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kale oo gaar ahaan ciid mubaarak u leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan kale oo nugu sii leeyahay hobolada Waaberi. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban sanadkan iyo sanado badan iyo sanado badan oo kale oo lasoo koobi kareen Ilaahay hay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kale oo aan sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan bogooda burcad Ilaahay isku mariyo. Ilaahay inagoo nabada dhulkayagiyo nabada Ilaahay isku keenkeeno. Waxaan leeyahay oo aan salaamayaa xidhiidhiyaha boqorka bartamaha oo ku nool dalka Jarmalka, walaalkay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn adduunka meel kasta ay ka degan yihiin, waxaan leeyahay Ciid wacan oo wanaagsan, ciidan ciideeda kale ku gaara barwaaqo iyo bashbash insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ciid wanaagsan gaar ahaan aan ka leeyahay wariyayaasha, faamilkooda iyo carruurtooda dhammaan meel kasta adduunka ay ka degan yihiin. Waxaana idiin rajeeyey caafimaad, cimri dheer ku waara, ciidan ciideeda kalena ku gaara barwaaqo. Waxaan halkan aan uga duceynayaa dalkeenna aan ku baraarnay, aan wax ku baranay, aan ku dhalanay, Ilaahay inuu midoobe midow ka dhigo oo caafimaad ugu daro oo abaarta ka saaro oo dad far ah oo qura isku wada xiran Ilaahay inuu ka dhiga ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa inta i taqaan oo dhan oo Luul Tahliil ahaan magacayga taqaano ayaan waxaan halkan kale ciid wacan oo wanaagsan. Waxaan kale halkan ka salaamaya walaalkay Maxamed Aws Mudde oo si gaar igula soo xidhiyay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan adigii intaa jecesha oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda ciidda soonfur awgeed ayaa Luul Cali Xasan Luula oo ka mid ahayd wariyayaashii ugu horreeyey ee Raadiyo Muqdisho oo ku dhaqan dalka Kanada waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda saxaafadda.
Waa anigoo Luul Cali Xasan ah ee jooga dalka Canada. Waxaanan aan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan leeyahay. Waxaanan Ilaahay ka baryahayaa ciidan ciideeda nabad Ilaahay inuu nagu geersiiyo, anoo ugu duceynhaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dhibaatooyinka iyo abaarahana Ilaahay weyno waaxida oo inooga gargaaro, aan nabad iyo kheyr ku wada noolaano ayaan Ilaahay ugu baryaa. Dhammaanna waxaan hambalyada wada geersiinaya dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Ciid mubaarak.
Soonfureed ayaa waxay ku soo aaday xilli dalka Soomaaliya ay ka socdaan doorashooyin, iyadoo haatan doorashadii u dambaysay ee lagu dooranayo madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Markaan dibadda ayaan eegeynaa, isla wararka ciidda ayaanuna eegeynaaye. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 1500 maxaabiis ah oo ku kala xirnaa xabsida dalka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu cafinayaa amaba uu sanadaha xabsiga ah ka yareynayaa maxaabiis dhan 1542 qof. Tallaabadan ayaa hogaamiyuhu waxa uu sameynayaa xuska dabaaldega bisha barakeysan ee Rabadaan, sida lagu qoray websaytekiisa. Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu ogolaaday inuu cafiyo ama sanadaha xukunka ah oo usoo gaabiyo 1542 qof oo la xukumay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, taas oo gabagabo u ah bisha barakeysan ee Rabadaan, ayaa lagu yiri fariinta. Hogaamiyaha sare ayaa waxa uu si joogtaa u bixiyaa cafis wadareedyo xiliyada fasaxyada diinta, isaga oo ay kala shaqeeyaan hay-adaha cadaaladda dalkaasi.